Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aada ula socoteen, channelka waxaa ka baxayay cashiro tiro badan oo u badnaay taariikhda Islaamka, sida Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam oo English ah, iyadoo oo waxaa waay dagaaladii Beder oo Carabi waa soo qaatay, iyadoo English waa soo qaateen, iyadoo af Soomaaliya oo silsilada taariikhda Islaamkana iyadan iyadoo ku maleedan waan wadaa weli, sidii kuwii kale sidii oo kale aan u wadaa oo dagaalkii Beder iyo waxaas. Marka marba tookay ku imaataa. Marka maanta waxaan sharxaynaa cashiradii form fourka, cashiradii form fourkii hore oo African nationalist iyo African wadaniintii Africa. Waxaan nooga dhignaa waxyar ku kalaan kusii xijinaynaa oo half naga noqonaya kaas, insha Allahu, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanaynaa mar alla markay cashirka uu soo gaaro inay subscribe dhac ku siiyaan, like-tan dhacay ku siiyaan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allahu. Ayaa halahaas ayaan ka codsanaynaa. Marka ha noogu dadaalaan share gareynta iyo subscribe iyo like-ka ku dadaalaan, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay cashiradii hore dhammaadkoodii aan galaynaa. Common problem uu yidhaahday, yacni common problem faced Africa, yacni dhibaatooyinkii soo wajahay wadamada Africa oo si hore aadan kugu sheegno oo ay reer Yurub soo gumaysanayeen. Maadaama reer Yurub ay soo gumaysanayeen oo Africana ay tahay wadamo iska tabaryar ay tahay oo dhalinyaradoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii dad laciif ay iska yihiin. Marka qodobo oo waxaan kusoo qaadanayna lix qodob, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayaan kusoo qaadanaynaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka wuxuu leeyahay inadequate uu yidhahda inadequate resources, yacni maadaama oo khayraad la-aan ay waddankoodii ka jirto, ayagoo khayraad waddankooda uu haddana ay kusoo saartaa ay lahayn, tabar ay kusoo saartaa ma lahan. Marka waa sax, ninka markuu warshado iyo waxyaala tiro badan uu leeyahay ayuu wax soo saari karaa. Marka waddan asagaba dadkiisa laisku diraayo wuxuu soo saaraya ma jiro. Marka ee lambarna muu yidhaahday, yacni lambar kowga inadequate uu yidhaahday resources, khayraadka maadaama ay soo saaran karin oo wadankii waddan ay colaado iyo jabhado iyo wax lagu kicina macaal tiro badan uu leeyahay. Lambar lama poor uu yidhaahday infrastructure, yacni kaabooyinkii dhaqaalahoo dhisneenin. Kaabooyinkii dhaqaalaha way liitaan waddanka. Dabcan Soomaaliya hadda dad badan baa tahriib, dadka tahriibana tabar baa u geysay. Marka Africa oo dhan waa yaaci haysaa oo 11 wadan hadda kusoo qaadanayna. Cashirka dhammaadkiisa kusoo gabagabeyn doona, hadduu Ilaahay maya dhihin. Cashirkii hore oo hadda oo midkan gabaabsiga, hadduu Ilaahay maya dhihin, dhibaatooyinka waddanka ka haysto. Marka lambar saddex uu yidhaahday environmentally uu yidhaahday degradation. Degradation markaan leeyahay, yani environmentally waa dhir waaye iyo deegaankii. Degradation ayaa la xaalufinaa dhirtii. Markii waddanka laga guro, xoolihii waxay cunaan ma lahan, waxay cunaan ma lahan, oo dhirtii way nabad guurtay. Lambar saddex uu leeyahay. Lambar afar uu yidhaahday, yani lambar saddex waxaa waaye environmentally waaye degradation, yacni inay ay nabad guurto dhirtii iyo deegaankii uu xaalufo. Lambar afar uu yidhahday economic ayaa jiro and natural. Natural marka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dabiiciga ah. Disasters uu yidhaahday, yacni inay jiraan inay nasiib darre ay waddankii ka taagan tahay oo shaqo la-aan tiro badan ay baahsan tahay ayaa ka jirta. Marka waxaa la yidhaahdaa economic and uu yidhahday nature destruction uu yidhahday, nasiibooyin dabiici ayaa jiro. Marka lambarka oo shanaad uu yidhaahday future problems. Future markaa leeyahay, yacni dad tiro badan oo dhalinyaro ayaa tahriibo aado iska baxo, oo maadaama ninka dhalinyarada ee markii ninku markuu soo qaangaaduu wuxuu uu ku shaqaysta uu lahaynin oo markaas uu xirfad uu gacanta ku haynin, inuu cararo waddankiisa inuu ka baxsado waana wanaagna uma ahan, waa qaab daro. Marka lambarka lixaad uu yidhaahday under uu yidhaahday development iyo horumar la-aan. Marka example, tusaalaha muxuu yahay? Example uu yidhaahday of all of African uu yidhaahday continent, qaanadaha Africa, that accept yani accepted inay ay ahaa experience, inay khibrad ahaan ku tahay. Maxay khibrad ahaan ku tahay leeyahay? One or uu yidhaahday more, ugu badnaan waa of above problems, dhibaatooyin tiro badan ayaa ka taagan, dhibaatooyin tiro badan ayaaba ka taagan waddankii. Marka 12-dii qodob oo 12-dii waddan oo ay idin sheegayay ayaa waxaa ka mid ah Gaano. Lambar kow uu yidhaahday Gaano.
Lambar 2 uu yidhaahday Tanzania. Lambar 3 uu yidhaahday Congo. Lambar 4 oo ah Angola. Lambar 5 uu yidhaahday oo Burundi ah. Lambar 6 uu yidhaahday Rwanda. Lambar 7 uu yidhaahday South Africa. Lambar 8 uu yidhaahday Liberia. Liberiana hore waa usoo aragteen. And uu yidhaahday lambar 9 uu yidhahday Sierra Leone. Lambar 10 Ethiopia. Lambar 11 uu yidhaahday Mozambique. Marka intaasoo wadan khayraad way leeyihiin. Soomaaliya ku jirto khayraad. Hadda Angola oo kale dahabiyo dabiici ay leedahay. Hadda Niger, wadanka Niger lahayo, dhibaatooyin aad iyo aad u xun ayaa haasto. Ilaahay ha ka yasiro. Marka wadamadii Africa, kuwii Islaamka iyo kuwii gaalada, mushkilad ayaa ku furan. Marka Ilaah naga haya. Marka waxaan leeyahay, marka cashirkii kalaan galaa, Form 4 history uu yidhaahday the council, golaha waaye. Council cashirka aan bilaawi doono golaha wasiirada Africa oo dhan oo arrimaha dibadda ayuu ka hadlayaa. Marka Council of Minister uu yidhaahday. Markuu Council of Minister, yacni dhammaan waxa waye wasiiradii. This consist, wuxuu ka kooban yidhahday, of all the foreign, uu yidhahday, of all the foreign minister, dhammaan shisheeyaha wasiirada arrimaha dibadda of, uu yidhahday, Africa members state, dowladihii Africa oo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka wuxuu leeyahay preparation, inay diyaariyaan, of the, uu yidhaahday, agenda. Agenda marka waxaa la dhahayaa mowqifyada iyo waxyaalaha lagu heshiiyo oo isla markaas lagu heshiiyaya waxaa la yidhahdaa agenda. For, uu yidhaahday, meeting, inay kulmaan, for meeting, inay mar walbaba ay kulmaan sanadkiiba hal mar, of the heads, madaxda, of state, dowladaha oo ku heshiiyey oo Midowga Africa oo xaruntan suubsaday ayaa sanadkiiba hal mar ayay shiraan, sidii oo wixii kusoo kordhay, wixii naaqus ay ku sheegaan. Marka wuxuu yidhahdan preparation. Su-aasha labaad waxay tahay preparation, inay diyaariyaan, of the budget. Budget waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda. Shirka lagu qaybgalaya ma ahan shir sahlan, ma ahan. Waa shir madaxda Midowga Africa o dhan iskugu imaatay, inay go'aano laga gaaro ayay meeshaas ku go'aansadeen. Marka budget marka waxaa la dhahaa miisaaniyadda la yidhahdaa of the organization, ururka. Implementation, qodobka saddexdaa wuxuu yahay implementation, inay hirgeliyaan, of the decision, go'aanada, passed by, inay soo gudbiyaan. Yacni implementation, inay hirgeliyaan, of the decision, go'aanka. Go'aanka ay gaaraya maxaa marka? Passed by, waa la ansixinayaa go'aanka markii la gaaro ultimately waa la dhidhanaya waxyaalaha oo gobolka Africa dan ugu jirto. Si fiicanaa loo fiirina, kor hoosaa laga fiirinaya, magala ama magalayo. Sida hadda baddeenaba lagu saxiixay oo la dhahay madaxweynihii dalka hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay kala saxiixeen ayaa madaxweyne waxaan soo maray saxiix ma gudbayo. Marka dhibka noogu horeysay bay taas tahay. Marka waxaalaha la saxiixin shirkada ma heshiis ma lala geli karo. Daa uu yidhaahday assembly, golaha uu yidhaahday, of heads, madaxda, of state, dowladaha haddana ka ah. Lambar 3 uu yidhaahday the general secretary, xogayaha guud. General secretary, xogayaha guud uu yidhaahday. This is the office, xafiiska, staffed, uu yidhaahday, staffed yacni shaqaalihiisa, of organization uu yidhaahday, ururka, heads, madaxda, by the secretary general, yacni xogayaha guud iyo arrimihiisii ayuu ka hadlay. Xogayaha guud iyo arrimihiisii uu ka hadlay. Lambar 2 oo qaybtii hoose waayay major, yacni waxa ugu weyn maxay tahay? Major waxa ugu weyn maxay tahay uu leeyahay functions, shaqooyinka ay qabtaan, of this, uu yidhaahday, organ, ururkani, is to, uu yidhaahday, provide the necessary, waxyaalo laga maarmaan ahaa jiro, administration, yacni shaqooyinka ay qabtaan, administrative uu yidhahday, shaqooyinka ay qabtaan, of the, uu yidhaahday, organization, ururkani, of organization, ururkani uu ku sheegay. Marka qaababka oo oga hadlayaba qaab waxayba tahayba oo shakar ah. Marka cashirka inaad kusoo dadaashiinaa la rajaynayaa. Waa casharadayda organization, yani Madowga Africa waaye. Marka cashirada ininkaan inaga rabaa.